Xafladani oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay hoteelka Berbera Beach ayaa waxaa lagu maamuusayey Abokor Bile Isxaaq oo hore u shaaciyey inuu yahay musharax golaha deegaanka ee degmada Berbera, hase yeeshee uu tanaasulay ganacsade Axmed Cabaadaweyd oo isagu noqon doona musharaxa bedeli doona. Xafladan ayaa waxaa isaguna goobjoog ka ahaa musharaxa golaha wakiilada Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ay isku sidkanaan doonaan musharaxani habeenkii xalay ahaa loo tanaasulay. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, waxgarad, dhallinyaro ka soo jeeda beesha ay musharaxiintani u sharaxan yihiin. Sidoo kale waxaa iyaguna lagu casuumay marti sharaf isugu jirtay madaxda xisbiga Kulmiye ee heer gobol, xildhibaano baarlamaan, salaadiin iyo ogaasiyo. Ugu horreyn madaxda dhaqanka, waayeelka, waxgaradka beeshaasi oo xafladda ka hadlay ayaa u duceeyey musharaxa tanaasulay, labada musharax ee kale isku sidkanna u rajeeyey guul ay ku soo baxaan.
Oo musharaxa golaha wakiiladiisu uu yahay, uu ku lamaan yahay, uu yahay xildhibaankii hore u aragteen, Injineer Xirsi Cabdulaahi Xirsi. Qodobka inkastoo wakhtigu gaaban yahay, walaalayaal, barakallah fiikum, dadkaa waxaanu ku soo xullay aqoontiisa iyo aragtidiisa iyo odayaashii dhaqanka beesha taladeeda haysay markii ay eegtay xildhibaankii cudur daartay, nin aanu soo jarrabnay oo waxa weeye hiigsanaya. Axmed Xasan haddii la eego, aabbihii ama awowgii waxay ahaayeen siyaasadda dadkii ugu horreeyey, kadaalika ganacsatadii waaweyneeda reerkay ka mid ahaayeen. Isaguna nin hagardaamo siyaasadeed ama ganacsi geystay maaha, waa nin badqaba oo tol ka badqaba oo siyaasad ka badqaba oo siyaasi oo, laakiin maanta aanu doonayno inaanu degmada Berbera horumarka ka socda iyo Berberada cagaaran aynu goorayno hiigsiga in lagu la gaadho la doonayo inay halkaa ka sii ambaqaadaan oo ragga aanu doonayno insha Allahu tacaala. Tolweynaha waxaan leenahay ciddii ogeyd ha ogaato, iyo marti sharafta kaleba inay nala qaataan, iyo xusbiga Kulmiya inuu nala qaato oo rajada insha Allahu tacaala nagala dhameeyaan insha Allah rajaynayna insha.
Munaasabaddan waxaa loo qabtay xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka degmada Berbera oo kala ah Cabdilaahi waa Xirsi Cabdilaahi Xaaji Xirsi oo u sharaxan gobolka Saaxil golaha wakiilada, iyo Axmed Cabdilaahi Weyd oo ku magac dheer Cawaade oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera. Sidaa daraaddeed dadkan ku nimankan aanu annagu keennay ma aha niman iyagu isa soo halkan iskeenay maaha, waa niman hadaf iyo himilo weyn laga leeyahay oo la soo xulay.
Waxaan leeyahay Xildhibaan Axmed Cabdulaahi Weyd, waxaan leeyahay wakhtigii dalku magaalooyinka soo galay ama la bilaabay dhaqanka magaalo, wuxuu aabbahaa ka noqday hormuud Axmed Xasan iyo Gaashaanbur. Dadkii aada loogu diishay buu ahaa. Waxaa lagaa rajaynayaa inaad wax badan wax badan inaad reerka dhexdiisa ka qaban doonto baa lagaa rajaynayaa. Reerku wuxuu kula guri garab taagan yahay hiil iyo hoo. Waa laguu soo xulay, waa laguu soo xulay sidii labadii xildhibaan ee hore loo soo xulay. Cid kastaba waxaanu maqashiinaynaa inaannu garab taagannahay in loo soo xulay, inuu xildhibaankii golaha degaankii loo soo xulay yahay. Xildhibaan Xirsi Cabdulaahi Xaaji Xirsi oo golaha wakiilada nagu mateli doona, isaga arrinkiisa dee horaan loo shaacinay, waa la og yahay, halkaasuu ku calaamadsan yahay. Insha Allah waxaanu la rajaynaynaa guul baanu Ilaahay kala rajaynaynaa. Haddii aan Abokor Bilay Saxaaq wax ka taabto, inuu kursiga bedelo isaga ayay ka dhalatay. Wuxuu noqday nin caqli badan, wuxuu noqday sidii aabbihii u talin jiray nin u talinaya. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay nin siyaasadda inan yar oo kursigii ku taagan, waa la ogyahay inaan siyaasi ahay, xisbigaygaan ka tirsanahay, waxaan codsanayaa sidaan aada ugu sii qabasho barto In maanta kursiga aa cid keentaan golaha degaanka.
Marka hore xafladdan caawa waxaa loo qabtay oo lagu shaacinayaa xildhibaan cusub oo la yidhaaho Axmed Cabdulaahi Weyd Cabaade. Horena waxaanu xildhibaankaas beddelay Abubakar Bilay Saxaaq oo ka cudur daartay, horena loo shaaciyo cudur daartay. Markaa waxaa lagu beddelay Axmed Cabdulaahi Weyd. Waxaa jooga oo kale xildhibaankii Axmed Abubakar la sharaxnaa oo Xirsi Cabdulaahi Xirsi, isna golaha wakiilada.
Waxaan leeyahay musharaxiinta in badan baa laga hadlay inuu nina u sharaxiyey golaha deegaanka, nina u sharaxiyey golaha baarlamaanka. Isu sheegi mayno in iswada taqaan baa meesha fadhida. Reer Berbera u badan. Berigii hore reer Burco ayuunbaa xildhibaanada iyo xaggaa loo kaxayn jiray. Waxaa Ilaahay mahadiya xildhibaanadii golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba inay Berbere loo soo wareejiyey oo aynu in badanna ku haraatanay. Waxaan idin leeyahay hadalka dheerayn maayo. Reer Berberow ama gobolka Saaxilow, gobol kale waxbay nagama gelin. Ma ballan qaadnaa guntiga dhiisha inaynu iskaga dhigno? Ma ballan qaadnaa?
Waxaan ka hadlayaa hal qodob. Waxaan leeyahay xildhibaanka tanaasulay. Xildhibaanka tanaasulay waa kay naga mudan inaynu hambaliyeyno maanta. Waxaanu ku hambaliyeynaynaa waa nin dhallinyar ah, waa nin annaga naga mida dhallinyar ahaan, haddana waa nin gartay heerka uu taagan yahay in maanta ay uga kursiga inuu ku fadhiistaa ay uga habboon tahay inuu uga tanaasulo qofka waaya aragsan inuu meesha imaado. Aad baanu haddaan dhallinyarta nahay iyo guud ahaan Axmed Xasan iyo Gaashaabuur aanu ugu hambaliyeynaynaa. Tashay reer tolkay toosiyo israaciyo tafaraaruq diidiyo tamarta iyo xooggiyo turuqii mideeyo waa kuwa tanaadee isku tiirsanaadee tug barwaaqa taaliyo tiigsadee dayaxa sare.
Waxaan leeyahay xildhibaanada maanta, xildhibaan Abokor aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsanay. Wuxuu ahaa nin hay, wuxuu ahaa inaan aqoon-yahana, laakiin aan waayo araggii wuxuu yidhi ninkaa iga waayo aragsan iyaan maanta uga tanaasilaya. Axmed Cabdilaahi Weyd Cabaade waxa weeye aabihii ninuu taariikh weyn lahaa oo Berbere raggii taariikhda ku lahaaya. Waxaanu anagu ku garab taaganay haddaanu nahay beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur in Ilaahay talada maanta xildhibaanka Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo isaguna ah golaha wakiil golaha baarlamaanka, waxaan labadoodaba ku ugu mahadnaqayaa inuu Ilaahay xilka nagu asturo.
Suldaan Maxamed Nuur Cali, Suldaan Sayid Aw Jaamac Warsame, Ugaas Casaan Xaaji Daahir oo iyaguna marti sharafta ka mid ahaa ayaa u hambaliyeeyey musharaxiinta isu tanaasulay.
Anigu waxaan ka hadlayaa in yaroo gooniya intiin hore dadkii hadla laga hadlay ka duwan. Marka hore hawsha aa gasheen ee Axmed Xasan iyo bahdiisu ay isku soo raaceen waan aad baan u bogaadinayaa, waanaan ugu ducaynayaa. Gaar ahaan waxaan u ducaynayaa inankii tanaasilay, inankii tanaasilay baan aad ugu ducaynaya. Waxaan odhanayaa weliba adeer soo kacliya baan adoo raaliya, iyo kaale adeer, iyo kaale adeer, halkaas soo taale adeer. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Caqli wacan buu keenay, caqli wacan buu keenay. Caqli Allah, Allaha ninkaa Ilaahay caafimaad ha siiyo, irsiqa Allah ha u kordhiyo, ubadka Allah ha u kordhiyo, aakhirana Ilaahay godku celiya ha u waasiciyo, waa madowa nuur ha ugu yeelo, waa cidle khayr qaba ha ugu yeelo. Adeer waan kuu duceeya, Allah kuu aqbalo.
Xafladan beesha Axmed Xasan iyo gaashaanbuurtoodu ay ku shaacinayaan murashaxiinta ay soo xuleen, aad iyo aad bay muxuu ahaye iigu tahay, muxuu ahaye farxad iigu tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladan ay tolkay leeyihiin. Runtii halkan oo kale marka la isugu yimaado in ducada la badiyo, waayo hadaf iyo himilaa la leeyahay. Himilada iyo hadafka in Ilaahay uu rumeeyo oo si wanaagsan oo muxuu ahaayey nabadgelya Ilaahay uu inoogu rumeeyo, waa in ducada la badiyo. Sideedaba waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaya oo u baarigaya oo ugu ducaynaya Himilada iyo hadafka beesha Axmed Xasan iyo gaashaanbuurtooda waa soo dhowaynaynaa, waa hambalyaynaynaa, waa ku garab taaganay, waa ku garab taaganay, waa ugu ducaynaynaa labadan murashax ee sidaa laga shaaciyey ee muxuu ahaayey waxgaradkii reerka ahay muxuu ahaayey ka dhawaajiyeen la soo xulay ee Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo muxuu ahaaye u sharaxan golaha wakiilada iyo Axmed Cabaade. Axmed Cabaaduu dee maxay ku magac dheer yaho, dee Cabaade Weyd buu ku magac dheeraa. Iyagana waa soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa.
Waxa aan iyana waxa weeye u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta caawa xafladda shaacinta ee musharaxa golaha deegaanka uga sharaxan beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur ee ay soo xuleen xildhibaanka Axmed Cabdilaahi Weyd Axmed Cabaade, oo sida runtii ah nin ganacsado ah, macruufa, aqoon-yahan ah. Waxaa kaloo aan isna u mahadnaqayaa musharaxa aan leeyahay caawa waa darsi aan doonayo inay kaga daan bulshaweynta Somaliland, musharax la shaaciyey oo u tanaasulay walaalkii iyo tolkii iyo waxa weeyaan u tanaasulay Abakar Bila Isxaaqna aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Sacad Cilmi Guuleed, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo iyaguna ayaa iyaguna soo dhoweeyey musharaxiinta isu tanaasulay.
Abakor tanaasulkiisu wuxuu ku sifaysan yahay sidaan xog badan ku hayo Abakor oo adeerkaya oo nin dhallinyaro oo waalid haddanaya, wuxuu ku sifaysan yahay siyaasadda kamuu hadhin, wuu leeyahay hankii siyaasadeed. Maadaama aan yarahay odaygaa iyo adeerka ah ee ganacsadaha ah ee caanka ah ee daadihiyaha ah ee dhisaha ah ee in badan reerka u soo shaqaynayey iyo dadka iyo gobolkaba caanka ka ahaa ee lagu hiranayey ee wax dhisayey, hadday khayraad tahay, haddii ay horumarka dalka tahay, hadday cashuur bixiyaha tahay, hadday caawimooyinka tahay, mid walba caan ku ahaa Axmed Cabaadaweed oo caan ku ahaa ayuu ugu talagalay inuu u tanaasulo oo uu ku dhiso oo uu maanta isgarab taago.
Waxaa in nasiiba macaawa horta xafladii hore waan ka maqnaa salcale, laakiinse caawa aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladan maanta aan ka qayb galo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa nasiib wanaagga. Ta labaad waxa weeye Muna Khayl horta waa hablahaan ugu jeclaa markii aan dee ololay jiray. Aada iyo aadna way u hadashay, waanay dardaarantay, Jaynana way sheegtay. Hadda Muna ay dhegeyso waayahay nimayo, inantaa hadalkeeda ha dilina oo ragoo ha dilina. Waxaan idiin sheegayaa rag baa qoyan iyo dhogoriba iibsan doona, waa rag baa lacag soo saari doona. Waar waa layna iibsadaa, waar ba iska ilaalinaa maanta iibka. Ilmaadeerayaalo, Ilaahay baan ku dhaarshee, ama xigaal ha noqdaan ama rag yara dursan, waa Maxamed Ciise un aadan inooma imanaye. Waa rag bayna iibsanaye, ma is ilaashanaa? War ballimayo raggaa baleega, war hablaha lama iibsanayo, waan ogahay. War yaalaheen waa raggaa oo weliba maaha loogiye, waa dhogori dhogor iyo goy. Anu adeere cilmaa ceebtaa iga ilaaliya. Maanta waa butursi weeye, waa butursi maanta. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu labada dhalinyaro ah ee iga dambeeya inuu Ilaahay soo saaraan Ilaahay ka barya. Ilaahay waxaan ka baryayaa tawfiiqda aa sheegteen inuu Ilaahay kaga dhabeeyo, xitaa midhmidhka inaga leexsan Ilaahay isu wada keeno. Salcalaan waan ka shaqayn doonaa kuwa leexleexsan xitaa lafteeda. Ilaahay waxaan ka baryaa idinkoo midaysan China tihiin, waa runteedinantuye, war bal maanta isa soo saar salcale.
Marka hore beeshan ballaaran ee beelweynta ah ee Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur aad ayaan horta ugu soo dhaweynayaa. Annagu haddaan nahay xisbiga Kulmiye, runtii in aanu garab istaagno xisbi ahaan oo inamada musharaxiinta ee reerku noo soo xuleen ee xisbiga Kulmiye ee runtii wareegga dheer soo maray, maaha wareeg yar oo gaaban. Xisbilxaakimku waa meel adag oo sida loo qaba runtii ay adag tahay. Waxaa ka soo shaqeeyey cuqaashooda iyo salaadiinta beesha. Runtii aad ayaan ugu mahadnaqaya ciddii ka soo shaqaysay ee labadaa musharax ee aqoon-yahanada ah Soo gaadhsiisay gobolkan.
Ugu dambayntii, Abokor Bile Isxaaq oo ah musharaxa tanaasulay, Axmed Cabaade Weyd oo ah musharaxa loo tanaasulay ee golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo musharaxa golaha wakiilada Xirsi Cabdilaahi Xirsi ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Waxaa weeye caawa oo aan joogo xafladdan, runtii markii aan meelo badan fiiriyey, markii aan dhinacyo badan eegay, markii aan codsiyo badan eegay, markii aan talooyin badan qaatay, waxaan caawa go'aansaday inaan caawa booskaygii golaha deegaanka degmada Berbera aan ku matalayay beelweynta Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur aan ku dhiso, isku barbar taago xildhibaan murashax Axmed Cabaade Wey.
Salaan kadib, anigu inankan adeerkaiya ee garab taagan waxaan ahaa raggii dhisaayey ee tolka u ahaa ee soo saaray ee garab taagnaa ayaan ahaa. Markii dambe cidina may qasbin, isagaa ii gartay, adeerkii baan ahay, isagaa ii gartay oo igu garab galay oo yidhi: "Adeer, adeerkay baa toowaad iga weyn tahay, soo dhowow, soo dhowow." Sidaa awgeed ayaan aniguna ku soo dhowaaday hawshiina reerku. Anigu reerka maa weydiisan, manaan odhanin sharaxa, iyagaa dhegtay soo qabtay, sulaadiin iyo cuqaal iyo cid walba iyagaa meeshay keenay, iyagaa igu garab galay. Sidaa ay ii soo dartay tolkay aad iyo aad iyo aad baan uga badbaadinayaa. Waxaanan abaalkooda waan gudayaa wixii gobolka ka siya, wax kastaba ha ahaatee, baahiyaha asaasigaa iyo nooc walba iyo wax allaa wixii cabanaya iyo wixii ay wax dhex yaalliin, wax xagtimaa anigaa xaq u leh inaan dhammeeyo.
Maanta walaalayaal, xafladdan aynu joogno waa xaflad hore uun ka sii wadaysa amba ku sii sidkan xafladdii hore ee aynu qabannay. Xafladdani waa xaflad aynu maanta ugu mahadnaqayno oo aynu aad iyo aad ugu mahadnaqayno walaalkay siyaasi Abubakar Bile Isxaaq, oo aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay wakhtigii aynu wada joognay, wakhtigii aynu wada soconnay, qaabkii aynu u wada shaqaynaynay. Maantana aad garatay inaad u tanaasusho oo aad ku wareejiso booskaagii Axmed Cabdilaahi Weyd, Axmed Cabaade. Aad baad ugu mahadsan tahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.